Guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday gargaar dheeraad ah oo la siinayo dadka ay ku soo barakacay abaarta ka jira dalkeena Soomaaliya, maadaama la gelayo xilli roobaadkii. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Dadka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkan waxaa si aada u saameeyey abaarta loogu magacdaray Siman ee wada saameysay Soomaaliya oo idil. Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar ah u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 3 sano jirsaday waxa ay martigelisay kumanaan qoys oo ka soo barakacay deegaano abaartu si aad ay u saameysay. Dadka soo barakacay waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley oo abaarta si aad ay u saameysay kadib markii ay ka abaarsadeen beerihii ayna ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen. Kadibna waxay doorbideen inay soo galaan magaalooyinka waaweyn si ay kaalmo ugu helaan. Bulshada magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa durbo wada dejiyey qorshe loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoona si aada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iskaga xil saartay si dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed islamarkaasina abaartu ay saameysay aan uga gudbin gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Muuqaallo muujinayay duruufaha adag ee ay ku nool yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen oo laga baahiyey baraha bulshada waxaa si aada uga falceliyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaasoo maalin walba lacago loogu gurmanayo dadkaasi soo gaarsiinayay guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maanta waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shir jaraa'id oo looga hadlayay xaaladaha khatarta ah xilligan ay wajahayaan barakacyaasha ku qabtay guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha gobolka Baay, waxaana ay sheegeen in xilli dhow la rajaynayo inay da'aan roobab islamarkaasina dadka soo barakacay aan haysan guryo fiican oo ay ka galaan roobka. Waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen jaaliyadaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka dibaddiisa, shirkadaha qaar, ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba ururada qaar oo si aada ugu qayb qaatay howlaha gurmadka ee weli socda.
Maadaama la sugaayo raxmadii Raba iyo roobabkii, dadkii loo gurmaday oo shalay macnaha daawada la siiyey, shalay biidhaaminta loo sameeyey, shalay raashinka la siiyey, maanta waxay u baahan yihiin in haddana laga badbaadiyo dhibaatada macnaha uu ku keeni karo roobka. Sababtoo haddii roob meelaha hadda ay degan ugu yimaado, waxaa ka dhalan kara mar labaad inay cudurro ay ka dhashaan.
Inaan halkan uga mahad celinno dad muxsiniin ah oo ay naga soo gaareen dhaqaalo badan, dhaqaalahaasoo ah midka aan ku wadnay shaqooyinka aan wadno oo ah gargaarka ummaddan tabaalaysan ee soo barakacay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadkaas iyaga ah iyo guruubooyinkaas jaaliyadaha dibadda nooga soo diray inaan u mahad celino. Shirkan muhiimaddiisa waa mahadcelin iyo caddayn waxyaabihii naga soo gaaray iyo annagoo u mahad celinayn muxsiniintaas ahlu khayrka ah ee dadkan u soo gargaaray Ilaahay ka sokow.
Walaalo ka mid ah walaalaha dibadaha ku nool qaarkood oo lacaga ay naga soo gaarinayaan rabnaa maanta inaan halka aan ka xusno oon u mahadcelinno. Marka hore waxaan mahadcelin u soo jeedinaynaa hay'adda la yidhaahdo Alraxma Islamic Foundation, xafiiskeeda Norway. Hay'addaasoo ay naga soo gaartay lacag gaaraysa 7,640, taasoo aan ku samaynay biyo dhaamin gaaraysa 105 booyadood oo loo kala diray tuulooyin kala duwan. Insha Allahu taqaariirta ayaa iyadoo faahfaahsan laga heli doonaa. Lacagta labaad waxay naga soo gaartay guddiga ganacsatada daaliyadda Digil iyo Mirifle ee xafiiska Dubay, dadkaasoo guddoomiye uu yahay Cabdulaahi Xaaji Cali, Shariif Maxmed Nuur Shariif Cabdulaahina xubin uu ka yahay, Cabdiraxiin Macalin uu xubin ka yahay, Nuur Abuukar Nuur Dheere iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Abshirow. Runtii lacag 9,300 ayaa naga soo gaartay, waana xili loo baahnaa. Iyaduna waxaa lagu dhaamiyey biyo gaaraya 128 booyadood. Lacagta saddexaad waxay naga soo gaartay jaaliyadda Kansas ku nool gobolka Missouri ee waddanka Maraykanka. Walaalkan Xasan Cali Xuseen ayaa na soo xidhiiriyey. Waa jaaliyad iska yaroo markaas un yacni meelo gaar ah joogtay. Lacag $2,000 ah ayaa naga soo gaartay.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.